Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiimadkaata waad salaamay meel kastood joogtaan daafaha adduunka, xilli kasta idiin tahay idiin wanaagsan. Waynu kala baadnay, waynu kala lunnay, akhyaar kala baadiyowday bariidada sooma doonto. Soo dhawaada. Caawo waa tamaandhadiiniyo idiin soo noqotay. Sheekada aan idiin wadaana waa alfa leyl waleyl, caawo iyo cabsi cabsi iyo wadna kurkur. Soo dhawaada, shaaha soo qaata, bustayaasha hoosta ka soo gala, iska soo dhadhawaada, ii soo dhawaada. Waay kabahan toosoo xidhanaya. Sheekaduna waa raaday dhegeysa ama ha dhegeysa. Ma jirto qof soo dhexgelaya iyo hadal laga idinka soo dhexgelinaya iyo haddaan bilaabo saan u bilaabay. Waaya kabahan toosoo xidhanaya. Hooyaday waxay dhashay caruur, aniga iyo laba wiiloo iga yaryar. Saddex markaanu ahayn oo ay saddexdayadaas dhashay, nina tarankiisa lama xabaal gale ayay hooyo geeriyootay. Allah ha u naxariisto intii waalidkood geeriyoodayba, Ilaahay ha u naxariisto raxmaanku. Hooyo markay geeriyootay eedaday ayaana loo keenay. Eeda markaa waa islaan kulul oo dhib badan oo qaylo badan oo buuq badan oo dil badan oo canaan badan oo kusii tuureysa oo kusoo tuureysa oo hawsha adigu lagu dirayo oo lagugu dilayo. Inantu markay soo kacdo hawsha guriga waa la baraadee, sidaa u qabo, halkaa u qabo, halkaa xaadh, halkaa masax, halkaa bahalkiya weelka sidan u halkan ku uruuri. Waxaa laygu baraya aniga waa dil. Naa weelka sidanaa loo xalaa, rug rug, guriga masaxaadiisa, xaaqid, hadday wax kasta. Waxaan markaa waxaan noqday qof dee iskaga jirta adigu nooca biyuusoo kale ahoo iska ga-aan cidi ka maydhayno nafteeda cidi aagan waxaa qabo keen iyo dil mooyaane. Haddaan wax cuno iyo haddaanan cunin iyo haddaan seexdo iyo haddaanan seexan, haddaan maydho haddaanan maydhin, isku mid ay tahay. Aabba markaa uu jooga, laakiin dee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gaangaambiyay guri waa haween. Raggu waxba ma oga inta badan guriga dhexdiisa waxa ka socda iyo ilmahan rafaadka ku socda iyo waxaa iyagu ma oga. Iyagu markaa raggu waxaa ma oga. Waxa dhacday dagaaladii baa dhacay markaa dowladiisii aad bara burburtay, dagaaladii baa dhacay, wadankii jabhadaa qabsaday, meel kasta isbaaraa la dhigtay, Soomaali way is cuntay. Gaadhigii halkaa soo mara nabadqab kuma dhaafo. Badhna waa la dilaa, badhna waa la laayaa, badhna waa la kufsadaa, badhna waa la dhacaa. Xaaladii halkaasay martay. Gurigeyga waxaa jooga markaa oo islaantan eedaday ay haysataa xoolo, xoogaa arigayo baan haysanaa. Allahu mustacaani, arigaasiyo baa la lisaa markaa oo caanaha iyo lo-da ayaa caanahooda la lisaa. Gurigeyga markaa meel saa nooga yaro durugsan ayaa waxa ah isbaaro, meel 2 bilood intay ka taagteen nimani xadhig ku xidheen oo waddo ahoo baabuurtu marto. Markaa baabuurtaa mara ayay kufsadaan dumarka, alaabta kala hadhaan, waxay afgaran waayaan dilaan. Niman dee iska hubaysanoo Ilaahay mooyaane aadama aanu kaa celinayn oon cidna kaaga xishoonayn ayaa haysta isbaarada. Caanaha markaa ayay naga iibsadaan oo intay noo yimaadeen ba waxay idhaahdaan subaxii markay xilligaa tahay waa inaad caanaha intaasa aada noo keentaan. Cidima diidi karto, amarkooda lama jebin karo, haye mooye maya cidima odhan karto. Maalin kasta eedadii markaa caruur baa u joogta, inamadii walaalada yareeraa way joogaan, eedadii iyadii baa joogta, odaygeedii baa jooga. Waxaasoo dada looma dhiibe, caanaha anigaa laga diraa. Waxaa lagu oranayaa bay igu tirahdaa intay afar feedh ii geliso, caanaha qaad oo u gee nimanka isbaarada oo lacagta kasoo qaad oo candhuuftaasaan dhulka kugu sito fayagee kaa qalale. Anigoo rafaadsanoo silcsanoo ooyayo, haddaan doono weel meedhayo oo labadaa biyihii uska gahaa iga da-ayaanoo hilif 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 baan caanihii qaadaa. Markaasaan isbaarada u geeya. Markaa badanaa majority nimanku way badan yihiin, laba nin baa markaa iga qaada caanaha. Markaa maalintay doonaan lacagta way soo siiyaan, maalintay doonaan caanaha keenaya.
Marka labada nin iga qaada midi xoogaa dee caadi buu iiga qaadayo, hadduu lacag hayo markaa lacagtu isoo siiyaayo waan ka imaadaa. Midna wuxuu galaa naakeen caanaha, caagad intuu saa iiga dhifto oo caanihii ka shubto ayuu caagadii madaxa igaga soo tuuraa, bax naa soco, isagoon lacag bay soo siin. Markaasaan soo qaadaa, la soo ordaa caagadii iyo eedadii u keenaan ku dhaha eedo uu caagadii madaxuu igaga soo dhifto, wuxuu igu yiri bax waa bilaa lacag. Kuma dhacdo inay intay u tagto ay ku tiraahdo war lacagtiina siiya, way uga nafti lafaheeda uga baqaysaa. Xaaladdu hadday halkaa marayso, maalintii dambe kii xoogaa yar naxariista badnaa unbaa ila sheekaysto, wuxuu igu yidhaahdaa naayaahe adigan daruufaysana buu igu yiri, daruuftu kaa muuqatee miyaadan hooyadaa la joogin? Markaasaan hooyaday way dhimatay, may hooyaday lama joogo. Maxaa ku haysta? Dhibta ku haysataa waa maxay? Dhibta ay haysataa waxay tahay eedaday saasay ii bahalkay saasay ii dhibaataysaa, dhibaatadaasaan ku jira. Markaan waxaan ka dareemay xoogaa naxariis oo uu ila sheekaystaayo, kursi agtiisa igu lahaa kursigaa iska fadhiiso. Aniguna dilkii iyo canaantii iyo qayladii gurigii wadna kurkurkii intan yar baaban kaga nasanaya. Baabuurtii waa soo istaagto, baabuurkaasay laayaan, dadkaasay xiqa qabtaan, waxaasay dhacaan, waxaasay baadhaan, waxaasaan iska daawadaa, hadhow baan iska tagaa. Sanadkii 11aad gaadhayo, 12aad gaadhayo, 13 baan soo galayo, weli sidii baan anigu u rafaadsanaho, waxba iskamay kay bedelin, iskuul layma diro, madrasad qur'aan layma diro, waxba layma diro. Xaajadu halkaa markay marayso ayuu maalintii dambe kii ii naxariisan jiray ee ii yar caloosha jilicsanaa ila sheekeysan jiray ee odhan jiray naamiyada hooyadaa miyaadan la joogin, duruufa kaa muuqatee, ee kursiga ii dhigi jiray ee caanaha markuu iga shubtana lacagta i siin jiray baa wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey ka waran haddaan ku guursado, 13 sanaa jira, ka waran haddaan anigu ku guursado oo dhibtan iyo waxaan ka baxdo. Markaas waxaan ku uri haddaad i guursato way iska fiicnaan lahaydoo anigu dhibtay rafaadkaasaan ka bixi lahaa, laakiin markaan weynaado, iminka waan yarhaye, ayaan ku guursanaya. 13 sana ay la jiraayo, markaa ma aaminsanin inaan nin raaci karo lay guursan kare. Iska aamus maantiyo maalin dambaa soo noqdo, maalin saddexaad baan soo noqdayo. Maantii dambe wuxuu igu yiri idhegeysanaa, caawo markaad xaafaddu seexato soo bax, waan kula baxayaa, waan ku masaafeysanayaa, waan ku soo guursanayaa, mana yarid, gabadh weyn baa tahay, iminka waad guursan kartaa, aniguna waan ku jeclaado, waxaan rabaa inaad xaaskaygii noqoto, adiguna dhibtan iyo rafaadkan iyo silcanaad ka baxaysaa. Caawo marka la seexdo waan ku sugayaa, halkaa iigu kaalay. Markaasaan ku uri haye haye ayaan ku uri. 13 sana jira, ninkaan raacaya waa isbaaro haystaa, bir baa u taala. Ilaahayow nimaa wax ogeyn ha cadaabin. Habeenkii baan tego, de maantii oo dhan baa guriga ka shaqeynaya, cunto kari, maydh, masax, hagaaji, xaaq, ariga soo xire, lis bahalkiye, dhiilaha caanaha lagu lisayo, cul, carruurta cuntaysii, u qaad ka bahalkiye, dhar hadday uskag yihiin maydh, ooda ku soo warwar, soo furfur, laalaab. Ma fadhiisto, salka dhulka ma dhigo. Salka inaan dhulka dhigo waxaa iigu dhow nimanka isbaarada markaan u tago, kaa naxariista badan hadduu iigu soo beegmo kursiga agtiisa aan fadhiisto. Markaasaa naawar carruurta seexi baa laygu yiri. Markaan shaqadii dhameeyey ciyaalkii raraa baan qaadayo, ilmihii yaraa. Markaa inaan ninkan raaco oo aanan amarkiisii jebin oo aan baxoon la baxsadoon guursado way iga go-an tahay. Caruurtii waa laygu yiri orod seexi. Caruurtii ilmihii yaraa baan markaa intaan saa laabta u soo geliyey oo aan saa u seexday, ilmihii yoon gam-in ayaan anigu ka horgamay. Maxaad ku taqaanaa inan yaroo maanta oo dhan shaqaynaysay oo maanta oo dhan daalanayd oo hadday doonto gaaja hayso, haraad hayo oo silic oo jaanis iyaduba biyo ku cabto weyday. Ilmihii markaan saa u soo ag dhigay, aan ilmihii yoon gam-in ayaan anigu ka horgamay. Waa gabadhii dhameyd ee la sugayay lala baxayay. Haddaan ka horgamay habeenkiis ka seexday, halkii ku kala dhacay. Waagii baa bariyey, naa kac, iyadoo laadkii iyo feerhkii laygu kicinayo. Marka lay kicinayo naxariis iyo na heblaayo soo kac layguma kiciyo, laad iyo feedh iyo tuquntuqa laygu kiciya. Markaasaan anigoo gagabaya qofkii i kicinayay ka hortagaa, markaasaan leeyahay, gal hawsha. Markaasaan shaqada galaa.
Laadkii la igu kiciya, shaqadii galay oo riyihii soo qabo oo lis oo kan kale u dhig oo shaaha kari oo quraacdii dub oo halkan ka bahalkiyo caruurtii quraaci oo hawshii baan hore ka sii galay. Barqadii markay ahayd baa la igu nakaalnaya caagadii kan caanaha lagu soo iibin jiray. Caagadii baan soo qaadayo, caanihii baa lagu shubay. Yaan caanaha u geynaya? Ninkii xalay i sugayay. Caanihii baan qaaday. Caanihii haddaan qaaday, xaggu ii darano, xaggu ii darano, isagii waan ka baqayaa. Ila xalay waa tii hurdadu ila tagtay. Xaafadayadanna waan ka baqayaayo, iyagu wadnahayba ii galeen. Caagadii caanahayd baan qaaday, la sii dhugleh. Meeshii isbaaradii baan istaagay. Caanihii naakaalay buu yidhi, caanahaaga iyo asalkaaga iyo meeshaad ka soo farcantayba meel xalay sultaan ku sugayay. Indhaha dee wuxuu ka soo saarayaa galka, saasuu ii gilgilayaa. Markaasuu wadna wargu, anigu xalay waan rabay inaan ku imaado, walaahi i rumayso. Ilmahaya seexi baa laygu yiri, caruurta intaan seexinayay ayaan aniguna gam'ay. Gooraan gam'ay maan ogeyn. Maad ogeyn soo maaha gooraad gam'aaday? Haa. Markaas wuxuu igu yiri, hadda hadda just now baan israacaynaa, halkaa fadhiiso. Halkii baan yumbursaday. Hadal kuma soo celin karo oo kama carari karo oo kama baxsan karo, oo haddiiba aan ka cararo xitaa berri baa caanihii laygu soo dhiibaya. Oo qoryo iska wataa nimankan iyo qofkay doonaan bay khaarijiyaan, kay doonaanna way sii daayaan. Halkii haddaan fadhiyo ayaa waxa dhacday kii saaxiibkiisa ad adkaa buu u yeedhay. Wuxuu ku yiri, waryaa, gabadhan inuu baan kaxaysanayaaye, waad raacaysaaye, ina keen saaxiib. Waay markaa saaxiib isku dhow weeyaan kaas. Isbaarada niman badan baa jooga, laakiin labadana xoogaa ugu madaxsan. Waayahay, ma gabadhaan kaxaysanaysaa? Haa, dee ina mari, waan kaxaynaynaayo. Caagad baa biyo lagu soo shubtayo, socod bayna soo galay, kabta suunka ku adkay, waan dhaqaajinay. Soconnay maantii oo dhan soconnay, gaajo, cunto ma haysano, cunto ma sidaan, biyahaasaa la kakabanayaa, dee masaafaa la tegayaayo, inteebaa la soconayaa? Masaafadu malaa waa 60 kilomitir ka sii shishaysa ayaa la dhaafayaa oo la lugeynayo. Markaasaan lugeynay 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 lugeynay. Qoraxdu markay sii dhacayso, hadda sheekada adeegeediiba hadda bilaabmaya, dhigaha isiiya. Qoraxdu markay sii dhacayso, gabalku sii dhacayo, ayaa ninkii oo aan daalanahay oo lugihii i barareen oo aan bilaa quraac caanaha ku soo qaadayoo shalay waxaan cunay cuntay iigu dambeysay, baa nimanka labadii nin ee aan la socday, kii markaa aniga i watay ila baxayay maahe kii kale, baa wuxuu yidhi, war waan kaadi tegayaa, isii suga. Orod waayahe. Way baxeen. Markaa uu baxay, halkaasoo kaloo dhir ah ayuu galay. Dhirtii hadduu galay oo aan halkii annaan saa u fadhiistay oon is leeyahay alla baguu u yiri, intaa waad nasanaysaayoo kabihii intaa saa isaga bixiyey, salka dhulka dhigayoo aan xoogaa nasiimo is leeyahay intaa qaado. Dee qof dumaraan ahayo, haddana inan yar baan ahayo, 13 jir, markaa 14kii ku sii socoto, dee daalano maanta oo dhan soo socotay oo gaajaysanoo xaaladuhu jeexjeexeenoo laba nin oo aanay garanayno waaweyn dee la socoto oo cabsanayso, waan gaajoonayaa odhan karayno, waan daalay odhan karayno, dee in loo hadlo mooyaane aan hadli karayn baan ahay. Halkii baan salka dhulka dhigay. Goor cabaar uu ninkii naga sii maqnaa ayaa halkii uu ninku ka galay maaha dhinaca kale dhirta waxa ka soo baxay bahal. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bahal baa ka soo baxay. Bahalku waraabuu u eegyahay, dhogor badan buu leeyahay, halkaas madaxa sayn baa ka taagan, wejiga waraabuu uga eegyahay, lugo qof oo bili-aadan ah ayuu leeyahay. Saas markaa markii hore waxa soo booreynaya boodhka gararam gararam boodhka kacaya uun baan arkayay. Markaan saa boodhkii u arkay ayaa waxaan leeyahay, waxaa soo boorinaya taloq waa maxay naftayda? Markuu wixii soo dhawaaday een arkay waxaan soo ordaya inuu bahal yahay, waraabuu u eegyahay, wejiga dhakada sayn buu ku leeyahay, dhogor badan buu leeyahay, dib dheer buu leeyahay, lugaha qof bili-aadana uga eegyahay. Wuu afar adilaynayaa. Marka ayaan kacayoo ninkii bahalkaysnaa saa maradiisii u qabsaday. Wadnuhu wuxuu leeyahay markaa rog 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 rog, alla waraabaha waraabaha waraabaha. Markaasuu intuu qorigii markaa kan aniga i wata qori baa dhegta u suran, Qorigii intuu saa u soo qaaday oo saa ugu taagay ninkan markaa aniga i wata maahe, ninka kale Xasan baa la dhahaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Waryaa Xasanow, waryaa Xasanow, war Xasanow." Markaa ninkan i wato qudhiisu uu argagaxay. "Waryaa Xasan, war naga joog, war naga joog, gabadheer ha nagu cunine, gabadha ila cuni mayno, mustaqbal baan ugu wadanaa, gabadha ila mustaqbal baan ka doonaynaa, war gabadha ha nagu cunine, gabadha ha nagu cunine, naga joog." Qorigiibuu markaa ku hayaa. "Dib nooga noqo waryaa, hanagu ceebeen, anagu gabadha lamana soo baxno, mustaqbal baan ka rabnay, gabadha maanaan cunayn, war naga noqo, gabadha isla reera caruurta islaameed hanagu cunayna," buu leeyahayo ninkii dee Xasanow buu leeyahay sidii qof caadiya. Marna bahalkii baan eegayo halkan ciidda saa isugu qasayo hortayada, marna waxaan eegayaa ninkii i watay. Wadnuhu wuxuu ileeyahay rog rog. Af Soomaaligii waa aniganoo fahmayo dee ma ihi Etoobiyaan iyo Oromo. Halkana wadnuhu rog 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 rog. Xasanaa, Xasan miyaanu hayn kii idinla socday? Ma bahalkan iyo Xasan gabadha la cunayaa ma adigaa? Maskaxdaydii waxbaasaa isku dhex dagaalaya. Halkaa markay xaaladdu marayso ayuu ninkii dib u noqday, bahalkii dib u noqday, hugugug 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 hugugug. Bahalkii markuu dib u noqday ayaa waxaan leeyahay, ilaa waraabaha waraab ina cararsii, ina mari cararne, waa kaa noqday, ina mari cararne. Naf markaa anigu ka quustayo bahalkan inuu aniga ii socday arkayo, aniga layga hortaagan yahayo, dee wax kasta ishii dhigtaa macalina. Markaas waxaan leeyahay, ina mari cararne, ina cararsii. Markaas wuxuu leeyahay, wiil Xasan baan sugaynaa, wiilkiisoo kaadi doonay. Xasoodigii iminka waraabaha ku lahaa, Xasanow, waraabuhuma Xasan buu ahaa? Markaas wuxuu leeyahay, may, waraabayaasha marmar baa magacyo loogu yeedhaayo, magacaa waan iskaga yeedhay waraabahee, adigu iska aamu, uu soo socdaayo, wiilkii baan sugaynaa. Caabaar haddaan meeshii taaganahay oo wadnuhu rogrog oo magacii loogu yeedhayey oo lugihii bili-aadanka oo dhogortii oo waraabihii ciiddii sida ugu gelgelanayay, xaaladii ii sawiran tahay. Bal in yar sawiro, in yar bal intaa indhaha saa isugu qabato sawiro adigoo laba nin intay ku kaxayseen, labadii nin mid kamida bahal kugu noqday, uu doonaya adiga inuu ku cuno. Ayaan ilaah anaga wax islaamaba ha tusin waxaasoo kale, waa argagax. Ayaa waxa dhacday ba halkaasoo kale waxaa ka soo baxay ninkiiyo daalan oo dhinaca saa ugu soconayo oo cagihiisa boodh, dee wiilku cagihiisu nadiifay ahayd markii hore, cagihiisa boodh ka buuxo si uu caajisaysano. Markaasuu warina marinayo ay ku yiri. Ninkii baan saa u eegayaa, lugihiisii baan saa u eegayaa, isagii baan saa u eegayaa, indhahaan ka dhex bixinayaa, waan cabsanayaa, aad baan markaa u baqanayaa. Soconayo habeenkii sii soconayo, haddaan habeenkii in xoogaaya soconay ayaa waxaan ku dhaadhacnay xaafad meel dhexe degan, reer meel dhexe degan oo reer miyi iyo xoolo dhaqata ah baan ku dhaadhacnay. Reerkii markaanu tagnay ee reer islaameed, asalaamu calaykum, calaykum salaam, qansaxaasaan nahayo, halkaasaanu soconaayo. Haa, ma reerkaasaa tiina? Haa, reerkaasaan nahayo, halkaasaanu soconaayo. Dee gabadhan aan la soo baxnay, waxaan doonaynaa caawa inaad na martigelisaan. Laba ninoo dee gabadh wato, gabadh la soo baxay, cid kastaaba way martigelinaysaa. Waagaana dee waa la ismasaafaysan jiro, waa la iskaxaysan jiro, wax normaalay ahayd. Waayahay, soo dhawaado. Neef baana loo qalayo. Neefkii markii naloo qalay, hilbihii baa naloo soo kariyeyo, hilbihii baa naloo keenayo, shaah baa naloo soo kariyeyo, hilibkii baan iska cunayo, shaahii baan cabno. Anigu weli waxa ii sawiran wixii indhahaygu maanta arkeen, wixii indhahaygu maanta arkeen ayaa aniga ii sawiran. Islaam baa markaa gudaha laygeeyo, dumar baa layla seexiyeyo, labadii ninna halkaa banaankaa loo dhigay caw oo hadda miyaan seexanaya? Bahalkuxii baa ii sawiran, waraabihii meesha ka soo baxay, siduu ugu noqday, qorigii lagu qabtay, hadaladii uu ku lahaa ninkii haddana nala socday, wixiibaa aniga ii sawiran. Arigii reerka khururuf qararaftaasay hayaan, sidii maaragtay ari dee wax ku dhex jiraan oo kale. Markaasaan waxaan leeyahay, alla ariga toloma bahal baa ku dhex jira, waraabay arkeen baa laga yaabaa. Ilaa anigana soo jeedo, ummadii guriga joogtay wada seexatay, wada seexday, laakiin anigu waan cabsanayaayo ma seexanayo. Markaasaan waxaan leeyahay, alla talow ariga ma bahal baa ku dhex jira? Maxay arigu khururuftahay khararaftaa lahayaan? Maxay marba talow dhinac ugu didayaan? Arigu marba dhinac bay u didayaan, marba dhinac waan dareemayaa. Marka anigu ma arko, Oo waan jiifaayo, boqol yaroo ariga ku xigaan jiifnaa, laakiin waan dareemaya ariga inay marba dhinac u didayaanoo, marba dhinac u didayaanoo, khururufta hayaanoo, lugta dhulka ku xoqayaan. Halkaa xaaladdu markay maraysa, waagi beri soo dhawaadkii mar ahayd baan.